Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Ahlusunna. Sidoo kalena ciidamada ururka Ahlusunna Waljameeca ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljameeca ayaa Jimcihii la soo dhaafay la wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Isla gelinkii dambe ee Jimcihii ayay la wareegeen degmada Matabaan oo ka tirsan Hiiraan. Sidoo kale wararka ka imaanaya waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna lagu arkay deegaanka Ceeldheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka oo gaaray deegaanka, inkastoo uusan halkaasi ka dhicin wax iska hor imaad ah. Waxaana deegaankaasi shalay isaga baxay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa, iyaga oo gaaray magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Ururka Ahlusunna Waljameeca ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay deegaanka, iyaga oo ku yimid inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Wixii xilligaasi ka dambeeyey abaabul ciidan ayaa deegaanka ka socday, kadibna Khamiistii ayuu dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Bohol oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada Dhuusamareeb deg deg ugu laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo siday ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho si ay halkaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Ahlusunna ay waddo, taasi oo xiisadda sii kordhisay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga Gorgor iyo booliska gaarka ah ee Haramcad, waxay isku diyaarinayaan inay dib ula wareegaan magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, xilli ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa shalay gebi ahaanba la xiray howlihii duulimaadyada diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha magaalada Guriceel. Wax duulimaad ah oo tegay Guriceel ma jirin shalay. Diyaaradaha qaar ee tegi jiray magaalada waxay u wareegeen garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kadib xiisadda ka taagan halkaasi oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljameeca. Sarkaal ka tirsan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayaa sheegay in maadaama ay xaaladda Guriceel isbeddeshay ay keentay in diyaaradaha loo weeciyo dhinaca Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlusunna waxay sheegeen in diyaaradaha sida ciidanka iyo hubka aanay imaan karin Guriceel. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareeraysay tan iyo Khamiistii, markaasoo dagaal khasaare badan dhaliyey uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna deegaanka Bohol oo isna ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayaa si adag ugu eedeeyey xoogaga Ahlusunna Waljameeca inay ka soo horjeedaan nabadda iyo deganaanshiyaha ka jirta deegaanadaasi, ayna doonayaan in ay xukunka xoog iyo xabad kula wareegaan. Senatar Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee aqalka sare kuna matala dowladda federaalka deegaanadu xiisadu ka taagan tahay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin tallaabooyinka Ahlusunna ay qaadayso, ayna u arkaan kuwa ay ku raadinayaan waddo ay gorgortan kula galaan dowladda cusub ee la filayo inay timaado. Wadaadadan siyaasiyiinta ee xilalka iyo xukunka doonaya, anigu sidaan u arko, waxay dhaqan ka dhigteen dowlad walba marka ay 4 sano dhammaato oo mid walba la soo dhisayo inay xoog ciidan adeegsadaan oo ay isa soo muujiyaan oo markaasi ay raadiyaan qorshayaal cusub oo dowladda cusub ay qayb uga noqdaan, ayuu yidhi Senatar Cabdixakiin Macalin. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aanay garanaynin waxa ay tabanayaan ama ay rabaan culamaa udiinka Ahlusunna oo sida uu sheegay horay deegaanka uga tegey iyaga oo qanacsan, si wanaagsanna loo sagootiyey. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug ayaa horay bartiisa Facebooka ugu soo qoray qoraal uu ku muujinayay inuu ka soo horjeedo tallaabooyinka soo cusboonaaday ee Ahlusunna ay ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidan u dhignaa: Galmudug waxay leedahay maamul iyo madax la doortay. Ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furimo cadow ku furan yihiin, kuwa dhabarka xabadda ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug ku soo duulay, waana waajib in gacan bir ah lagu qabto. Inkastoo Ahlusunna ay sheegtay in ujeeddadeeda ugu weyn uu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, haddana Senatar Cabdixakiin Macalin ayaa aaminsan intaasi ay tahay arrin aan sax ahayn, wuxuuna sabab uga dhigay in Ahlusunna ay dagaal la galeen ciidamada amniga maamulka Galmudug, oo weliba wuxuu yidhi haddii ay doonayaan inay Shabaab la dagaalamaan, ciidamada amniga ee Shabaabka ku sii jeeday dhabarka kama toogteen. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ahlusunna aanay mas'uuliyadda amniga deegaanada Galmudug saarnayn.
Maadaama meesha uu ka jiro maamul arrimahan u xilsaaran. Senatarka ayaa ku tilmaamay arrin aan suurtagal ahayn in wadahadal lala yeesho Ahlu Sunna, maadaama ay deegaano qabsadeen oo ay xoog wax ku raadinayaan. Wuxuuna intaa raaciyey in keliya ay suurtagal noqonayso wadahadal marka ay ka baxaan deegaanada ay hadda qabsadeen. Haddaba maxay tahay ujeeddada Ahlu Sunna? Xiisadda hadda ka taagan deegaanada Galmudug ayaa salka ku haya khilaaf horay uga dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljameeca. Bishii Febraayo ee sannadkii hore ayaa hogaamiyaasha sare ee ururka dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aysan dhowr toddobaad ka hor u imaanin gobolka, iyagoo u yimid ka qaybgalka siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljameeca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna. Wuxuu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ee ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii ka qaldama. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saakay uu barakac xoogan ka socdo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, taasi oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljameeca. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyaga oo cabsi ka qaba in uu dagaal ka dhaco Guriceel, maadaama laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dadka haatan ka barakacaya Guriceel ayaa gaaraya deegaanada ku xiran degmadaasi, waxayna u badan yihiin carruur iyo haween, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo muhiima. Xaaladda guud ayaa marka la eego yara degan, hase yeeshee labada dhinac ayaa wada abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale Guriceel ku soo bandhigtay macallimiin hubka qaatay, kuwaas oo ka soo muuqday warbaahinta, halka Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loogu talagalay inay xoojiyaan kuwa haatan ka howlgala Galmudug. Xiisadani ayaa ka sii dartay markii Ahlu Sunna ay la wareegtay magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana ugu dambeysay deegaanka Ceeldheere oo ku dhow Dhuusamareeb. Si kastaba, soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa xaalad horleh ka abuurtay Galmudug oo horay dagaal kula jirtay Al-Shabaab oo weli haysata deegaano ka tirsan maamulkaasi. Haddaba Galmudug maxaa xal u ah? Maxayse kula tahay adiga? Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Sidoo kalena ciidamada ururka Ahlusunna Waljameeca ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljameeca ayaa Jimcihii la soo dhaafay la wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Isla gelinkii dambe ee Jimcihii ayay la wareegeen degmada Matabaan oo ka tirsan Hiiraan. Sidoo kale, wararka ka imaanaya waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna lagu arkay deegaanka Ceeldheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka oo gaaray deegaanka, inkastoo uusan halkaasi ka dhicin wax iska hor imaad ah. Waxaana deegaankaasi shalay isaga baxay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa, iyaga oo gaaray magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Ururka Ahlusunna Waljameeca ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay deegaanka, iyaga oo ku yimid inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Wixii xilligaasi ka dambeeyey abaabul ciidan ayaa deegaanka ka socday, kadibna Khamiistii ayuu dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Bohol oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada Dhuusamareeb deg deg ugu laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo siday ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho si ay halkaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Ahlusunna ay waddo, taasi oo xiisadda sii kordhisay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga Gorgor iyo booliska gaarka ah ee Haramcad, waxay isku diyaarinayaan inay dib ula wareegaan magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, xilli ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa shalay gebi ahaanba la xiray howlihii duulimaadyada diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha magaalada Guriceel. Wax duulimaad ah oo tegay Guriceel ma jirin shalay. Diyaaradaha qaar ee tegi jiray magaalada waxay u wareegeen garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kadib xiisadda ka taagan halkaasi oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljameeca. Sarkaal ka tirsan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayaa sheegay in maadaama ay xaaladda Guriceel isbeddeshay ay keentay in diyaaradaha loo weeciyo dhinaca Dhuusamareeb.
Saraakiisha Ahlusunna waxay sheegeen in diyaaradaha sida ciidanka iyo hubka aanay imaan karin Guriceel. Xiisada gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareeraysay tan iyo Khamiistii, markaasoo dagaal khasaare badan dhaliyey uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna deegaanka Bohol oo isna ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayaa si adag ugu eedeeyey xoogaga Ahlusunna Waljameeca inay ka soo horjeedaan nabadda iyo deganaanshiyaha ka jirta deegaanadaasi, ayna doonayaan in ay xukunka xoog iyo xabad kula wareegaan. Senatar Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee aqalka sare kuna matala dowladda federaalka deegaanadu xiisadu ka taagan tahay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin tallaabooyinka Ahlusunna ay qaadayso, ayna u arkaan kuwa ay ku raadinayaan waddo ay gorgortan kula galaan dowladda cusub ee la filayo inay timaado. Wadaadadan siyaasiyiinta ee xilalka iyo xukunka doonaya, anigu sidaan u arko, waxay dhaqan ka dhigteen dowlad walba marka ay 4 sano dhammaato oo mid walba la soo dhisayo inay xoog ciidan adeegsadaan oo ay isa soo muujiyaan oo markaasi ay raadiyaan qorshayaal cusub oo dowladda cusub ay qayb uga noqdaan, ayuu yidhi Senatar Cabdixakiin Macalin. Wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aanay garanaynin waxa ay tabanayaan ama ay rabaan culamaa udiinka Ahlusunna oo sida uu sheegay horay deegaanka uga tegey iyaga oo qanacsan, si wanaagsanna loo sagootiyey. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug ayaa horay bartiisa Facebooka ugu soo qoray qoraal uu ku muujinayay inuu ka soo horjeedo tallaabooyinka soo cusboonaaday ee Ahlusunna ay ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidan u dhignaa: Galmudug waxay leedahay maamul iyo madax la doortay. Ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furimo cadow ku furan yihiin, kuwa dhabarka xabadda ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug ku soo duulay, waana waajib in gacan bir ah lagu qabto. Inkastoo Ahlusunna ay sheegtay in ujeeddadeeda ugu weyn uu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, haddana Senatar Cabdixakiin Macalin ayaa aaminsan intaasi ay tahay arrin aan sax ahayn, wuxuuna sabab uga dhigay in Ahlusunna ay dagaal la galeen ciidamada amniga maamulka Galmudug, oo weliba wuxuu yidhi haddii ay doonayaan inay Shabaab la dagaalamaan, ciidamada amniga ee Shabaabka ku sii jeeday dhabarka kama toogteen. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ahlusunna aanay mas-uuliyadda amniga deegaanada Galmudug saarnayn, maadaama meesha uu ka jiro maamul arrimahan u xilsaaran. Senatarka ayaa ku tilmaamay arrin aan suurtagal ahayn in wadahadal lala yeesho Ahlusunna, maadaama ay deegaano qabsadeen oo ay xoog wax ku raadinayaan, wuxuuna intaa raaciyey in keliya ay suurtagal noqonayso wadahadal marka ay ka baxaan deegaanada ay hadda qabsadeen. Haddaba maxay tahay ujeeddada Ahlusunna? Xiisadda hadda ka taagan deegaanada Galmudug ayaa salka ku haya khilaaf horay uga dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljameeca. Bishii Febraayo ee sanadkii hore ayaa hogaamiyaasha sare ee ururka dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aysan dhowr toddobaad ka hor u imaanin gobolka, iyagoo u yimid ka qaybgalka siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljameeca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna. Wuxuu sheegay in ujeedkooda ugu weyn ee ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii ka qaldama. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saakay uu barakac xoogan ka socdo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, taasi oo ay la wareegeen Ahlusunna Waljameeca. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyaga oo cabsi ka qaba in uu dagaal ka dhaco Guriceel, maadaama laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug. Dadka haatan ka barakacaya Guriceel ayaa gaaraya deegaanada ku xiran degmadaasi, waxayna u badan yihiin carruur iyo haween, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo muhiima. Xaaladda guud ayaa marka la eego yara degan, hase yeeshee labada dhinac ayaa wada abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ahlusunna ayaa sidoo kale Guriceel ku soo bandhigtay macallimiin hubka qaatay, kuwaas oo ka soo muuqday warbaahinta, halka Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loogu talagalay inay xoojiyaan kuwa haatan ka howlgala Galmudug. Xiisadani ayaa ka sii dartay markii Ahlusunna ay la wareegtay magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana ugu dambeysay deegaanka Ceeldheere oo ku dhow Dhuusamareeb. Si kastaba, soo rogaal celinta Ahlusunna ayaa xaalad horleh ka abuurtay Galmudug oo horay dagaal kula jirtay Al-Shabaab oo weli haysata deegaano ka tirsan maamulkaasi. Haddaba Galmudug maxaa xal u ah? Maxayse kula tahay adiga?